Waxaa cad oo aan gabasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hortaagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo garan ogyahay Master Gala Dagaalka. Markana waxa uu si cad u qiranayaa, sida muuqaalkan ka muuqataba, in ay isdhiibeen kooxihii huwanta ahaa ee uu horkacayay, isagoo si cad u sheegay meel fagaaraana uga qaylo dhaamiyey inaysan iska dhici karin xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay Master Gala Dagaalka in markii hore oo dagaalka ay bilaabayeen ay isku haleynayeen xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka filanayeen in garab istaag muuqda ay u muujin doonaan. Master Gala Dagaalka ayaa ku calaacalay inuusan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya garab istaaggii uu ka doonayay, isagoo qirtay sheegana in isku haleyn markii horeba dagaalka u galay, balse aysan u babacdhigi karin awoodda xukuumadda Somaliland iyo ciidanka milatariga Somaliland. Master Gala Dagaalka oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey isku imaatin ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kol hore isagoo u baxsaday, ayaa waxa uu ka dhex sheegay inuusan sii socon karin waxa ay ugu yeereen halganka SSC ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybtan si gaara ayaan khudbadii Master Gala Dagaalka ugu dul istaagi doonaa. Nagu soo biir oo subscribe saaro qubanaha wararka si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool oo aan halkan ku faaqidno. Sidoo kale aragtaada hoos kusoo dhiibo, sidee u aragtaa hadalkan dayrada iyo quusta ah ee kasoo yeeray hogaamiyihii kooxda huwanta Master Gala Dagaalka Garaad Jaamac? Anigu horreysiiye, Garaad Jaamac ayaa waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey isku imaatin beesha Dhulbahante ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Master Gala Dagaalka ayaa kal hore dagaaladii Laascaanood inta ay socdeen waxa uu si dhuumaaleysiya uga baxsaday gobolka Sool, isaga oo safar dhulka ah ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal markaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gudaha Laascaanood. Waxa uu si cad u sheegay oo aan gambasho lahayn Garaad Jaamac inaysan kusii jiri karin furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood, kooxaha huwantana aysan u babacdhigi karin awoodda ciidanka milatariga Somaliland oo ilaa iyo hadda sidii loo baahnaa aan howlgal uga sameyn gudaha magaalada Laascaanood. Waxuu ku marmarsiyooday Master Gala Dagaalka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo isxiga codsi u dirsaday uga soo jawaabi waayey kana diiday inuu qeyb ka noqdo dagaalka Laascaanood. Waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya nama caawiso, nama siiso hub iyo saanad milatari, naguma taageerto dagaalka aan kula jirno Somaliland. Sidaa darteed macquul maahan in uu howlgalkan sii socdo iyo dagaalka aan uga soo horjeedno Somaliland. Iyo hadallo kale ayaa laga soo xigtay Master Gala Dagaalka oo hadal calaacal iyo quus u muuqday ka jeediyey khudbadan ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Hadaladiisii waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dhaariyey midnimada dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la doonayay inay qeyb ka noqdaan halganka SSC. Labadaba naguma caawin halgankii aan bilownay ee aan ku raadinaynay midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey waa in baarlamaanka Soomaaliya mooshin deg deg ah ay ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana ay ka qaadaan, maadaama uu yiri uu taageeri waayey halganka SSC. Waxa uu ku sheegay waana hadal si weyn loola yaabay oo dadka qaar ay siyaabo kala duwan u micneeyeen. Waxaana hadalkan kasoo yeray Garaad Jaamac loo qaatay quus iyo in meeshii ugu dambeysay ay marayaan kooxaha huwanta ee wakhtigan dagaalka kula jira ciidamada milatariga Somaliland. Garaad Jaamac iyo xubnaha kale ee ugu sarreeya SSC ayaa waxa ay kal hore ka baxsadeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo u dulqaadan waayay howlgallada culus ee halkaas ay ka fulinayaan ciidanka milatariga Somaliland. Sidoo kale waxaa soo dhammaatay beentii laysku sheegi jiray oo lagu sasabi jiray dhalinyarada reer Dhulbahante iyo Laascaanood, kuwaasoo dagaalka xaaba looga dhigi jiray. Waxaana qaar ka mid ah beelaha dega Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay ogaadeen runta, iyagoo sida muuqatay kasoo horjeestay waxa ay wadaan odayaashan.
Waxaana baraha bulshada ka soo muuqday dhalinyaro beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beelaha kale oo beesha Garxajis ay ku jirto, marka si weyn uga soo horjeestay gumaadka ay sheegeen in ay horseedayaan odayaashan ugu horeeyo mastargala dagaalka Garaad Jaamac. Garaad Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya taageero ay ka heli weeyeen SAC oo ay taageeri weysay, in macquul aysan ahayn in howlgalka ay sii wadi karaan. Waxaana uu ku calaacalo uu sheegay in Soomaaliya ay kala go'i doonto oo reerreer iyo sidoo kale guri guri loo kala go'i doono, waa sida isagu uu aaminsan yahay. Dhowaan war ka soo baxay Somaliland ayaa waxay ku sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay marnaba markaa faragelin ku sameyn xaaladda ka taagan Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxaana hadalkan calaacalka ee Garaad Jaamac uu ku soo aadayaa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay sheegtay in ciidankooda ilaa iyo hadda aysan howlgal dhab ah ka sameyn gudaha gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay wasiir Kaahin oo la hadlay saxaafadda in ciidanka keliya furimahooda ay difaacanayaan. Waxaase uu sheegay haddii laga fursan waayo in howlgal dhammaystiran oo kontaroolka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool lagu soo xirayo ciidanka ay dhowaan sameyn doonaan. Waxaana hadalkan Garaad Jaamac uu sidoo kale u muuqdaa inuu ka war helay howlgalkan kama dambaysta ah oo ay sameyn doonaan ciidanka militariga Somaliland. Haddii howlgal ay sameeyaan ciidanka militariga Somaliland, waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba khasaare xoog leh ay kasoo gaarto kooxaha huwanta oo lagu soo qabqabto saraakiisha waqtigan dhuumaaleysanaysa. Waxaana sidoo kale suuragal ah oo Garaad Jaamac uu ka cabsi qabaa haddii gobolka Sool uu ku laabto in ciidanka militariga Somaliland uu ka cangalo. Puntland ayaa sidoo kale gacmaha ka laabatay garab istaaggii ay siinaysay beesha Dhulmaante, arrintaas oo si weyn dabka ugu sii shiday. Waxaana hadalkan Garaad Jaamac uu u eg yahay oraahdii ahayd dhariga karkarka waxaa ka keena kuleelka, oo waa uu adkeysan waayey odayga, maadaama uu dhan walba taageero ka waayay haddii ay noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya ama maamulka Puntland oo inta badan waxa hub yaala Laascaanood ee kooxaha huwanta ay haystaan hore u siiyey. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalkan quusta ah ee kasoo yaray mastargala dagaalka oo ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya? Aragtidaada hoos kusoo dhiibo, nagu soo biir oo ka mid noqo bahda ku xiran qubanaha wararka. Sidoo kale like noo saar bogga aanu ku leenahay Facebooka oo warbixinadeena aanu kusoo gudbino. Hana iloobin in saaxiibada aad la sii wadaagto muuqaalkan oo aad sii sheergarayso. Waad ku mahadsan tahay, la soco qeybaha xiga ee wararkeena iyo barnaamijyadeena.